Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato laba qodob oo kale ah: Pep Guardiola ma naqon doonaa tababaraha xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga, iyo Chelsea siday kusoo geli doontaa sanadka dambe shaxda 11-ka cayaartooy. Waxaan ognahay inuu soo socdo Morgan Rogers oo 117 milyan in ay cayaaryahankaas kasoo bixi doonaan. Sida aan la soconno, tababaraha cusub ee Chelsea u yimid, Xabi Alonso, waxaan ognahay in uu ku cayaaro saddex dambe oo difaaca iyo laba cayaartooy oo garbaha ka socoto ayagana difaaca, shantaas inuu ku cayaaro. Saas daraadeed waxay qasbi doontaa in Roger iyo Palmer inay number 10aad ahaan u cayaaraan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, waxaan la soconnaa in cayaaryahano weerara oo garbaha ka dheela inay haystaan, oo Garnacho joogo, Pedro Neto inuu joogo, Estevanna inuu joogo ayaan ognahay. Morgan Rogerna haddii lagu daro afar ayay noqon doonaa. Palmer laftigiisa garbaha ayuu ka dheela. Ilaa waa lix cayaartooy oo garbaha ka dheeli doonta. Marka sidee ayay kusoo geli doonaan? Waxaa loo maleeyaa goolhayahoodii Jimmy Sanchez inuu goolhayo oo u noqon doono. Saddexda dambena Hato iyo Colwill iyo cayaaryahanka Luke Shaw oo 50-ka milyan ay kasoo bixiyeen inay gadaal ay noqon doonaan. Garbaha weerarkana oo difaaca oo weerar ahaan u dhaqaaqi doono inay noqon doonaan Palestra iyo Reece James, inay meeshaas waxna difaaci doonaan, weerarkana ay ka qayb qaadan doonaan. Dhexdana waxaa ilaali doona Fernando Fernandes iyo Caicedo ayaa jooga dhexda horey. Marka waxa uu inta badan u isticmaalaa laba ciyaartoy oo nambarka 10aada ayuu dhigaa. Morgan Rogers iyo Palmer ayuu hore wada dhigi doonaa. Labadan ciyaartoyna waxaan la soconnaa inay aad iyo aad saaxiiba u yihiin, ay dad isku dhow yihiin, oo waxaan la soconnaa inay yihiin akaademiyada Manchester City inay kasoo baxeen oo ayagoo yaryar inay meeshaas ku tababari jireen, ilaa haddana saaxiibtinimadoodii ay weli ay sii socoto. Horena waxaa joogo Net Pedro oo Braziliana ayaa joogo, kaasoo aan qaba aad iyo aad inuu farsamo badan. Haddii labada cayaartoy oo helana inay waxweyn ay samay doonaan. Rogerna waxaan la soconnaa, Morgan Rogersna waxaan la soconnaa inuu garabka bidixda uu jecel yahay in uu ka cayaaro, taasoo haddii lacagahan laga soo bixiyana uusan ogolaa doonin in kaydka la dhigo, mana u malay doono kaydka inuu noqon doono. Number 10aad ahaanna wuu u cayaari karaa. Waxaa kaloo dhici karto in uu shax kale uu la yimaado, taasoo Sanchez uu goolhayo uu ka dhigi doono, Colwill iyo Luke Shawna uu gadaal uu dhigi doono, horena uu ka dhigi doono afar cayaartoy ayuu horena gey doonaa. Reece James iyo Palestra ayuu labada dhinac saari doonaa. Palmer iyo cayaaryahan kale Caicedona wuxuu ka dhigi doonaa dhexda ayuu gey doonaa. Saas markuu sameeyo wuxuu yeeli doonaa Estevan iyo cayaaryahankan Morgan Rogersna labada garab ayuu saari doonaa. Pedrona number 9aad ayuu noqon doonaa. Cayaaryahankan oo Palmerna wuxuu noqon doonaa number 10aad ahaan ayuu u cayaari doonaa. Nidaamkaasna wuu ku cayaari doonaa, oo waxaan la soconnaa Alonso inta badan inuu jecel yahay saddex difaaca inuu jecel yahay. Hase yeeshee Chelsea oo lacago badan la geliyay cayaaryahankan, waxaan la soconnaa in kooxda ay rabtay Arsenal inay gadato, hase yeeshee Chelsea inay degdeg ay ku dhaqaaqday ee Villana dhaqse ay lacagaha u gaartay, taasoo aan la soconay Chelsea inay kooxaha lacagaha qayb qayb u kala dhiibi jirtay, laakiin hadda waxay u badan tahay inay toos lacagtooda u wada siiyaan kooxda Villa oo laftigooda rabta ciyaartoy in ay soo gataan, oo waxaan ognahay inay laftigooda Champions League ay dheeli doonaan oo Tielemans laftigooda uu ka tegay. Marka inay isxoojiyaan ayay rabaan, laakiin ma u malaynaya lacagahan badan oo kooxahan waaweyn ay bixinayaan inuu Omre uu bixi doono. Sanadka dambena tartanka ayuu kula jiraa, laakiin wuxuu keeni doonaa cayaaryahano oo macquula ayuu keeni doonaa, oo cayaaryahankii Wolves Gomes ayuuba hadda la soo wareegay oo dhexda ka dheelo, garbahana cayaartooy kale ayuu raadi doonaa, oo waxaan qabaa Omre inuu lacaga yar cayaartooy ku keeni doono, shaqo fiicanna oo qaban doono. Haddii aan u gudbo dhanka iyo Talyaaniga, Pep Guardiola waa la soconaa City inuu ka tegay. Ujeedkiisa weynna waxay ahayd inuu qaramada uu qabto, oo kooxaha waa ku daalay, oo Spain ayuu ka shaqeeyey, wadanka Ingiriiska ayuu ka shaqeeyey, wuxuu kasoo shaqeeyey wadanka Jarmalka na aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Waxaa loo malaynaya xulka Ingiriiska inuu qaban doono, hase yeeshee Talyaaniga waxaan la soconaa 3 sano saddex oo koob oo adduun in aysan kasoo qeybgelin, oo kii Ruushka ka dhacay inaysan imaanin, kii Qatarna inay imaan, kii haddana saddexda wadan lagu qabtay Canada iyo America iyo Mexicana inaysan kasoo qeybgelin, taasoo Talyaaniga afar mar ay ku guuleysteen cayaaraha adduunka, magac weynna ay ku leeyihin. Laakiin hadda.
Dib u dhis ayay wadaan, taasoo la leeyahay Pep Guardiola Spain ayay ugu tageen oo ciyaaryahano waaweyn oo Talyaaniga ayaa u tegay oo wadahadalla la furay, taasoo loo maleeya inuu qaranka Talyaaniga uu qabto. Marka Maldini ayaa kamid ah ciyaaryahankii hore AC Milan. Ninkan Pep Guardiolana Italy ayuu ka ciyaari jiray waqtiyadiisii dambe, luqadda Talyaanigana si fiican ay ugu hadlaa. Sida aan la soconana, Spain iyo Talyaaniga waxweyn uma dhexeeyaan, waa dad aad iyo aad isu leh. Dib ayayna rabaan inay usoo dhisaan haddii ay la wareegaan qaranka Talyaaniga. Ma qaba aniga Pep Guardiola keligiis inuu wax ka qaban kara qaranka Talyaaniga. Qaranba sidiisa daama qashid waa kooxaha wadanka in lasoo dhiso. Xilligii Talyaaniga kooxooda ay fiicnaayeen, oo aan dhehe qarankooda oo fiicnay, kooxa fiican ay haysteen, AC Milan iyo Juventus iyo Inter Milan iyo Napoli, iyo ayaga ayaa Yurub ahay wadamada ugu fiican ee kooxaha, laakiin hadda hoos ayay u dhaceen. Marka taasna waxaa qasbi doontaa in kooxaha Talyaanigana lasoo dhiso, lacaga la geliyo, cayaartooy fiican oo Talyaaniga lasoo dhiso, sidii Isbaanishka oo kale ay usoo dhisaan. Marka qaabkaasoo kale ayaan u malay doonaa inay fikradaas ay wadaan oo cayaarihii Talyaaniga dib loo soo celi doono, inkastoo Ingiriiska laftigooda ay rabaan inay Pep Guardiola laftigooda ay la soo wareegaan, ay ku tali jiraan haddii uu ogolaado Pep Guardiola xulka Ingiriiska inuu qabto in Tuchel ay raacday doonaan. Laakiin arrintaas aad iyo aad ayay u adkaa doontaa. Waxaan horey suuqa laftigeeda u maqalnay wadanka Netherland laftigiisa wadahadalla inay Pep Guardiola ay kula jireen. Marka xaggee ayuu u dhici doonaa? Ma Talyaaniga ayuu aadi doonaa? Xaggee aadi doonaa? Kolley wadan ayuu qaban doonaa. Waxaan isfili doonaa Faransiiska inuu tegi doono, Zidane inuu qaban doono. Faransiiskana wax weyn oo dhiba uma baahna qarankooda dib u dhiskooda. Jarmalkana Klopp ayaa tegi doona oo waxaan qabaa inuu wax ka qaban doono Jurgen Klopp. Marka Talyaaniga iyo Ingiriiska, Ingiriiska runtii cayaartooy aad iyo aad u fiican ayay haystaan, laakiin macalinkan Jarmalka waa macalin difaaca, mana u malaynayo inuu heer weyn oo koob lagu qaado inuu gaarsii karo. Waxay u baahan yihiin macalin macquula oo difaaca iyo weerarka isku dheelitira ayay u baahan yihiin. Marka Pep Guardiola xaggee ayuu aadi doonaa? Waxaan ogaa doonaa maalmaha nagu soo socda ayaan ogaa doonaa. Waxayna u badnaa doontaa inuu wadan uun uu qabto ayay u badnaa doontaa, laakiin hadda wadanka Talyaaniga ayay u badan tahay. Ma dhici kartaa in Ingiriiska uu ka xado oo dib uu la soo wareego Pep Guardiola oo xulka Ingiriiska uu qabto? Wax walba ayaa dhici karo, bal waa sugaynaa xaaladda sida ay ku dhammaato.